In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. In sha allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa kitaabkii Alqawaacid walusuul aljaamica walfuruuq waltaqaasiimu albadiicatu annaafica. Kitaabka waxaa alifay Cabduraxmaan ibnu Naasir Assacdi ama Assicdi, labada mid walba waa loogu dhawaaqaa nisbada in siinka la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Kitaabkan shiikha qoray waxau ahaa sheikh cilmi badan, musanafaad iyo kutub badan oo naaficana leh. Waxaanuu yahay ashaykhu alawal liMuxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Shiikhiisa koowaad buu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi, shiikhii koowaad buu ahaa ee Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin u sugnaaday, aad iyo aadna uuga faa'iidaystay. Musanafaad iyo kutub badan oo naaficana waa ka tegey. Dalabadiisa iyo ardayda uu ka tegeyna arday badan oo culamo noqotay oo aad markaa cilmigoodu u badnaa ayaa ka mid ahaa. Kutubtiisa kutubta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kitaabkiisa tafsiirka ah, waana tafsiir kooban, fawaa'id fara badanna leh oo aad iyo aad u qiimo badan, yacni bidac iyo abaatiili aynay ku jirin, axaadiis mawduuca ama daciifa ama axaadiis mawduuca ama axaadiis baatila aan soo qaadanaynin, khuraafaad iyo israa'iiliyaad aan qoraynin, kooban, yacni muyasara oo fudud, fawaa'id fara badan iyo nukat badanna kugu baraarujinaya. Istinbaadka sheikhuna aad iyo aad buu cajiib u ahaa. Aadna wuxuu uga faa'iidaystay kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo kutubta Alcallaamati Ibni Alqayim. Ictinaa badan buu ku lahaa, xataa dawaabid iyo qawaacid badan oo kutubta Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ku soo arooray sheikhu waa kulmiyey. Ilaa 1000 qaacide iyo daabit isugu jira ayuu markaa kitaab ku kulmiyey. Marka kitaabkan uu sheikhu qorayna, Alqawaacid walusuul jaamica, waa kitaab muhim ah, aad iyo aadna u faa'iido badan, maca sigari xajmi. Laqbo kolle aynu wada laqbayno fursaddu inooma saamaxayso, oo waxaad mooddaa wakhtigu inuu ka kooban yahay. Waxaana dhici karta haddii Ramadaantu baxdo in dad fara badani ka mashquulaan baa suuragal ah. Markaa si waxa weeye bal faa'iidada haddii aan la wada gaadhaynin oo aan kitaabkii wada dhigitaankiisii aan wakhtigu u saamaxayn, inaynu khulaasadiisa sheegno oo qaacidada markaynu laqbayno sharaxana wax aynu ka tilmaanno, adillo ay qaacidadu leedahayna haddaynu u idaafayn karro aynu u idaafayno, khulaasadana si guud aynu u tilmaanno ayaynu insha allahu tacala isku dayi doonnaa. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, waa qawaacid. Qawaaciddaasi iyo usuushaasi waa 60 asal ama qaacido. Qaybta labaadna waxay ka kooban tahay alfuruuq waaltaqaasiim, oo farqiyada ashyaada u dhaxeeya bay ku saabsan tahay. Marka kollay bal inta hore ee qawaacidda ee 60ka qaacide ah ayaynu isku dayaynaa inaynu sharaxno oo si guud u sharaxno, qaacidadana laqbayno, meel meel inaynu taabanno, sharaxana aynu isku dayno. Maantana bisha Ramadaan waa 13, sannadku waa 1433kii hijriyada, calaa saaxibiha afdalu asalaati waatasliim. Qaala ashaykhu alcallaama Cabduraxmaan ibnu Naasirin Alsacdiyu: bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayh, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdih illaahu fahuwa almuhtad, waman yudlil falaa haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu wuxuu ku bilaabay bisimka iyo xamdinaqa uu Ilaahay u mahadnaqaayo, iyo inuu Ilaahay kaalmo weydiisanaayo, iyo inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisanaayo, iyo inuu xagga Ilaahay u toobad keenaayo, iyo inuu qiraayo shahaadateynka, una tilmaamayo cid kasta oo Ilaahay hanuuniyaa inuu yahay ka hanuunsan hidaayo dhammaystiran, cid kastuu Ilaahay baadiyeeyana cid hanuuninaysaa inaynay jirin. Shahaadataynkana sheikhu waa qiray. Wuxuu ku soo khatimay istiftaaxaas salli uu ku sallinayo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisaba uu ku sallinayo.
Uuna salaamayo oo tasliim iyo salliba uugu ducaynayo. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: amaa bacdu, fa ina macrifata jawaamici alaxkaami wa fawaariqiha min ahami alculuumi wa aksariha faa'idatan wa acdamiha nafcan. Axkaamta waxa kulminaya in la garto iyo waxa kala saaraya in la gartaa waxay ka mid ahaatay cilmiyada waxa ugu muhiimsan ayay ka mid ahaatay. Wa akhariha faa'idatan wa acdamiha nafcan, waxa ugu faa'idada badan uguna waxtarka badan bay ka mid ahaatay. Lihaada jamactu fii risaalatii haadihi maa tayasara min jawaamici alaxkaami wa usuuliha. Sidaas daraaddeed baan ugu kulmiyey risaaladaydan gudaheeda tan ah kii fududaaday axkaamta waxa kulminaya ka mida ama usuusheeda ka mid ah. Wa mima taftariqu fiihi alaxkaamu liiftiraaqi xikamiha wa cilaliha, iyo kii fududaaday wax ka mid ah waxa kala geynaya ee kala kaxaynaya axkaamta oo xukunkooda kala duwaaya, oo ay axkaamtooda u kala duwanaanayaan liiftiraaqi xikamiha wa cilaliha, inay xikmooyinkooda iyo cillooyinkoodu kala duwan yihiin daraaddeed xukumadoodu u kala duwanaanayaan. Wa qasamtuhaa qismayn. Sheikhu wuxuu yidhi waxaan u qaybiyey laba qaybood. Alqismu alawalu fii dikri ma tajtamicu fiihi alaxkaamu min alusuuli waalqawaacidi. Qaybta koowaad waa kii sheegista la sheegaayo ay ku kulmayso axkaamtu oo ka mida asallada iyo qaacidooyinka ka mida. Waintaqaytu alqawaacid almuhimma. Qawaaciddu waa fara badan yihiin, laakiin waxaan doortay buu sheikhu yidhi qaacidooyinka muhimka ah ee muhimmadda badan ayaan soo xushay oo doortay. Waalusuula aljaamica, iyo asallada wax kulminaaya ayaan doortay. Wa sharaxtu kulla qaacidatin minha sharxan yuwadixu macnaaha. Waxaanan ku sharxay qaacido kasta oo ka mida qawaaciddaas sharax caddaynaya macnaheeda. Wa mahaltu laha min alamhilati alatii tatafaracu canha maa tayasara. Waxaanan u tusaaleeyey xagga tusaalayaasha aan uga tusaaleeyey tusaalayaashaas oo ay ka farcamayso intii fududaatay oo ii sahlanaatay inaan ku tusaaleeyo ayaan ka tusaaleeyey. Waalqismu athaanii, qaybta labaad, atbactu daalika bidikri alfawaariqi bayna almasaa'il almushtabiha. Waxaan raacsiiyey oo ka dabageeyey bidikri alfawaariqi, waxyaalaha wax kala farqinaya ee kala geynaya ama kala soocaya sheegista la sheegaayo oo kala kaxaynaya bayna almasaa'il almushtabiha waalaxkaami almutaqaariba, masaa'isha isshabbahaysa iyo axkaamta isku dhow kala farqinaysa oo xukunkooda kala duwaysa. Wa dikri ataqaasiimi almuhimma, iyo qaybaha muhimka ah sheegista la sheegaayaan raacsiiyey oo aan ka dabageeyey. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa raximahullah kitaabku in laba qaybood ka kooban yahay. Qayb waxay ku saabsan tahay usuul wax kulminaysa oo axkaam badani soo gudagelayso, waa qaybta koowaad, 60 qaacidaanu sheegaya. Qaybta labaadna waxay ku saabsan tahay masaa'isha isu eg ee isshabbahaysa iyo axkaamta isku dhow waxyaalaha kala geynaya ee xukunkooda kala duwaaya inuu tilmaamo. Markaa jawaamic iyo fawaariq ayuu kitaabkani sheegaya. Fuqahadana waa mid lagu yaqaanno inay furuuqda had iyo jeer sheegaan. Nin shaaciraa gebiyey wuxuu yidhi: lama adri xiina waqaftu bilatlaali ma alfarqu bayna jadiidiha waalbaali. Wax iska caadiyu ka gabyaya, shabadde la degganaan jiray ayuu gabaygiisii ku soo daray oo dadkii degganaa ay ka guureen. Markaasuu wuxuu ammaanayaa inay mooska si fiican u dhigeen oo dumarkii guryaha mooseen, oo iyadoo sulo laga guuray haddana moosku sidii u yaallo sidii u dhigan yahay ay daadka ka mooseen. Markaasuu wuxuu yidhi markaan shabaddadaa istaagay ma garannin buu yidhi malfarqu bayna jadiidiha waalbaali, muxuu yahay farqiga u dhaxeeya ta cusube hadda laga guuray iyo ta baaligee waa hore laga guuray, ma kala garan buuhi. Gabaygaasaa ninbaa maqlay sida ahlucilmiga qaarkood soo naqliyeen. Markaasuu gabaygaasi waa gabay faqiih, nin faqiihoo fiqiga yaqaana ayaa gabayga tiriyey, waa la baadhay, faqiih buu ninkii noqday. Ninkii hadalka yidhi faqiih baa gabaygaa tiriyey muu garanayn isagu cidda tirisay gabayga. Waxa la yidhi maxaad ku garatay? Waxaan ku gartay buu yidhi markuu yidhi malfarqu, muxuu yahay farqiga u dhexeeya, baan gartay buu yidhi inuu faqiih yahay. Waa iyagaa furuuqda sheega buuhi, waxaya waxaa farqaa u dhexeeya, waxaya waxaa farqi uma dhexeeyo, waxaya waxaa farqaa u dhexeeya. Halkaasaan ka gartay buu yidhi inuu faqiih yahay. Kutubta qawaacidda laga alifay qaar badan magacooda waxaa la yidhahdaa alfuruuq, oo waxay ka warramaanba farqiyada ashyaada u dhexeeya. Zarkashi waa ka odhanaaya markuu tilmaamay inuu fiqigu yahay, oo waxay culammadu odhan jireen alfiqhu macrifatu aljamci waalfarqi. Fiqiba waxaa la yidhaahdaa Waxa wax kulmiye isu keena iyo waxa wax kala geeyee kala duwa in la garto. Waa macrifatu aljamci waalfarqi, jamciga iyo farqiga in la garto buu fiqigu yahay. Zarkashi markuu macnaha tilmaamay wuxuu yidhi, isagoo farqiga tilmaamaya, wa calayhi jullu munaadaraati salaf, kaasay ku dhisan tahay doodihii salafku ay doodi jireen badankoodu waxay ku dhisan tahay farqiga inay sheegaan oo yidhahdaan waxayo waxaa farqiga noocayo noocaasaa u dhexeeya, farqigana ay caddeeyaan. Marka kitaabku calaa kulli xaal labada noocba aljamcu waalfarqu waa inoo sheegaya. Waataa culamada qaar ay ka cabbirayaan fiqhiguba waa macrifatu aljamci waalfarqi, ama fiqigu waa jamcun wa farqun, waa caddayn la caddaynaayo waxa markaa isu tegaya ee xukum wada kulminaayo iyo waxa kala tegaaye kala duwanaanaya in la garto iyo sababtay ku kala duwanaadeen, iyo kuwa isku midka ahina oo isku xukunka ahina sababtay isugu xukum noqdeen. Furuuqda laftooda waxaa jira furuuq daciifa iyo furuuq qawiya. Kitaabku qaybta dambe waa kaga hadlayaa furuuqda daciifka iyo furuuqda qawiga ah. Ashyaada qaarkood baa la odhanayaa farqa u dhexeeya, laakiin farqigu yahay farqi daciif ah oo aanu keensanaynin xukunku inuu kala duwanaado. Marka si fiican marka loo diraaseeyo nowcan maa ruuxi malakuu ka helaya. Qaacidooyinka uu sheikhu sheegay markuu doono inuu dabaqo oo amsilo kala raadiyo oo uu marka waxa weeye aad u sii dhuuxo, yacni fawaa'id fara badan baa uga xasilaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: fa aquulu fi alqismi alawali mustaciinan billahi raajiyan minhu alicaanata waltashiil. Qismiga koowaad waa alqawaacid walusuul aljaamica. Alqaacidatu aluulaa: alshaaricu laa ya'muru ila bima maslaxatuhu khaalisatun aw raajixa. Shaaricu ma amro ilaa bima maslaxatuhu khaalisatun, waxay maslaxaddiisu tahay mid saafiya mooyaane wax kale ma amro. Aw raajixatun, ama maslaxaddiisu waxay tahay mooyaane mid miisaan badan oo raajixa miday tahay mooyaane mid kale ma amro. Walaa yanha ma reebo ilaa camaa mafsadatuhu khaalisatun aw raajixa, waxay mafsadadiis iyo dhibaatadiisu ay tahay mid saafi ah amaba ay tahay dhibaatadiisu mid raajixoo miisaan badan ay tahay mooyaane wax kalena ma reebo. Yacni wuxuu amrayaa waa inay tahay shay maslaxa ah, maslaxadaasi ha ahaato maslaxa khaalisa oo aan mafsadaba la soconnin ee maslaxo badhaxla oo mafsado ka badhaxla ha noqoto, ama ha noqoto maslaxadaasi mid nooc mafsade ay weheliso oo dhibaata waa wehelisaa, laakiin dhibaatadu ma badna, waa dhibaato yar, maslaxadaana ka badan oo ka raajixo ka miisaan badan. Maslaxada muctabarka waa inay labadaa mid noqotaa. Ee haddii markaa maslaxadu mafsadadu ka raajixto oo ka miisaan badan tahay, muctabar maslaxadaasi noqon mayso. Haddii maslaxadiiyo mafsadadu isla eg yihiin oo sawaa'an bisawaa ay yihiin, qaar isla egaan kala raajix iyo marjuux kala lahayn, markaana maslaxadu muctabar noqon mayso. Maslaxada muctabarka ahi ee sharcigu ictibaariyaa ee sharcigu tixgeliyaa waa inay noqotaa ama mid khaalisa oo saafi ah oo aan mafsadaba la soconnin, ama waa inay noqotaa maslaxo ka raajixo ka miisaan badan mafsadada. Waayo mafsadada yar ee maslaxada wehelisa waxaa lagu dhaafayaa mafsadadaa yar maslaxadan miisaanka badan baa lagu dhaafaya. Maslaxadaasi waxay ka dhigan tahay biyo aad u fara badan, mafsadaduna waxay ka dhigan tahay dhibic yaroo nijaase oo ku dhacday. Dhibicdii najaasada ahayd baaqi ma noqonaysaa markay biyaha fara badan ku dhacdo? Maya, tatalaasha waa baaba'aysaa, waxayna noqonaysaa yacni markaa waxa weeye midaan markaa jirin. Marka maslaxadii raajixayd ee faraha badnayd ee mafsado yari ay raacdo saasoo kale ay ka dhigan yihiin. Waxay ku dhex baaba'aysaa mafsadadaa yari, maslaxada badan bay ku dhex baaba'aysaa. Sharciguna ma reebo waxay mafsadadiisa iyo dhibaatadiisu ay tahay mooyaane ama mid saafi ah ama mid miisaan badan. Waa inay khaaliso noqotaa ama raajixa noqotaa. Waayo cibrada waxa leh mafsadadiiyo maslaxada kolba ta khaaliska ee saafiga ah ama ta raajixa baa cibrada leh. Ta kale waxay noqonaysaa sidii waxaan jirin. Asalkaas uu sheikhu inoo sheegay waa asal guud, shareecada dhammaanteedna waa cammimaya. Hada alaslu shaamilun lijamiici shariicati laa yashiddu canhu shay'un min axkaamiha. Axkaamta shareecada waxba kama faquuqmayaanoo waxba kama baxayaan. Shareecada dhammaanteed axkaamteedu waxay ku dhisantahay cala hadihi alqaacida: laa farqa bayna ma tacallaqa bilusuuli aw bilfuruuci wama tacallaqa bixuquuqi illahi wa xuquuqi cibaad. Farqi uma dhexeeyo in asalka ay ku wada binaysantah oo ku wada dhisan tahay shareecada dhammaanteed waxa usuusha ku tacalluqiya, waxa furuucda ku tacalluqiya, waxa xuquuqda ilaahay ku tacalluqiya, waxa xuquuqda addoommada ku tacalluqa. Yacni midnaba farqi uma dhexeeyo ashyaadaasoo dhammaantood waxay ku dhisan yihiin cala almaslaxati alkhaalisa waalmaslaxati alraajixa waxii la sharciyey. Waxa la reebayna waxay ku dhisan yihiin cala almafsadati alkhaalisa iyo cala almafsadati alraajixa.
Wuxuu sheikhu u daliishaday aayadduu Ilaahay yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay wuxuu amrayaa caddaaladda, wuxuu amrayaa samafalka, wuxuu amrayaa qaraabada in wax la siiyo. Kulluhana waa masaalix. Waxaanu Ilaahay reebayaa waxa foosha xun iyo waxa munkarkee shareecadu diidday iyo xadgudubka ayuu reebayaayoo diidaya. Ashyaadaa uu reebayaana dhammaanteed waa mafsado. Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Falam yabqa cadlun walaa ixsaanun walaa silatun ila amara bihi fii hadihi alaayati alkariima. Ma hadhin caddaalad iyo samafal iyo xidhiidhin qaraabo la xidhiidhiyo, ma hadhin inuu Ilaahay amro mooyaane oo aayaddan ku amray. Walaa faxshaa'u wa munkarun mutacalliqun bixuquuqi illaahi walaa bagyun cala alkhalqi fii dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim ilaa nahaa canhu. Mana hadhin yacni wax fool xun oo qabiixa iyo wax shareecadu diidday oo ku tacalluqaya xuquuqda Ilaahay ama xadgudub khalqiga lagu xadgudbaa ma hadhin oo dhiigaggooda iyo xoolahooda iyo sharafahooda lagu xadgudbo inuu Ilaahay reebay mooyaane. Wa wacada cibaadahu an yatadakkaruu ma fii hadihi alawaamiri wa xusniha wa nafciha fayamtasiluuha, wa yatadakkaruu ma fi annawaahi min alshari waaldarari fayajtanibuuha. Wuxuuna Ilaahay ku wacdiyey oo ku waaniyey addoommadiisa inay xasuustaan waxa ku sugan amaradan iyo wanaaggan waxa ku sugan iyo nafcigan, oo dabeedna markaa ay fuliyaan. Wuxuuna ku waaniyey inay xasuustaan oo ay ku waana qaataan waxa nawaahida iyo waxa la reebay ku sugan oo shar iyo dhibaata oo dabeedna ay ka dheeraadaan. Wa qaala tacaala: qul amara Rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin kama bada'akum tacuuduun. Ilaahay wuxuu amrayaa caddaaladda ayuu amrayaa. Waxaanu Ilaahay amrayaa in isaga keligii la caabudo. Faqad jamacat hadihi alaayatu usuula alma'muuraati wa nabbahat calaa xusniha. Aayaddani waxay kulmisay waxyaalaha la amray usuushooday kulmisay, waxa u asalka ah wanaagga ashyaadaasi wanaagsan tahayna waa baraarujisay. Kama jamacat alaayatu alatii bacdaha usuula almuxaramaat wa nabbahat calaa qubxiha. Sida aayadda ka dambaysaaba u kulmisay waxyaalaha la xaaraantinimeeyey usuushooda iyo asalladooda, ayna u baraarujisay xumaanta waxyaalaha la reebay ay xun yihiin. Wa hiya qawluhu tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Usuul almuxaramaat ayay aayaddanna kulmisay, waxyaalaha la xaaraantinimeeyey asalladooda, oo Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey uun waxyaalaha fawaaxishta ah ee xunxun, kooda muuqda iyo kooda qarsoon mid walba waa xaaraantinimeeyey. Dembi oo dhanna waa xaaraantinimeeyey. Xadgudub xaqdarre lagu xadgudbana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. In Rabbi loo shariig yeelana Allah waa xaaraantinimeey. In Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayna Ilaahay waa xaaraantinimeey. Ashyaadaasna waa usuulmuxaramaat, usuulu lmuxaramaat wey. Walama dakara Allahu alamra bialطahaarati lisalaati min alxadasi alakbari walasghari wadakara tahaarata almaa'i suma tahaarata altayamumi cinda alcadami aw aldarari bimaradin wa naxwih, qaala tacaala: ma yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xarajin walaakin yuriidu liyutahhirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacallakum tashkuruun. Markuu Ilaahay sheegay amarka tahaaro uu amraayo salaadda loo tahaaro qaato oo laga tahaaro qaato xadaska kiisa weyn iyo kiisa yarba, uuna sheegay tahaarada biyaha, uuna sheegay yacni gegebaysiga in lagu tahaaro qaato marka biyo la waayo ama dhibaata ay jirto aan biyaha loo isticmaali karin oo xanuun ku timi, taasi ay jirto, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xarajin walaakin yuriidu liyutahhirakum. Ilaahay ma doonaayo, ma rabo liyajcala calaykum min xaraj, inuu korkiinna ka yeelo ma rabo, wax dhiba inuu korkiinna ka yeelo Ilaahay ma rabo. Walaakin yuriidu liyutahhirakum waliyutima nicmatahu calaykum. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu rabaa inuu idin daahiriyo, idin nadiifiyo daraaddeed, iyo inuu nicmadiisa idinku dhammaystiro daraaddeed buu doonayaa oo sidaa idinku sharciyaynaya. Lacallakum tashkuruun, sidaa u shukri naqdaan. Fa akhbara ana awaamirahu wa sharaa'icahu min akbari nicamihi alcaajilati almutasilati binicami alaajila. Wuxuu ka warramay Ilaahay in amaradiisu iyo shareecooyinkiisa iyo axkaamtiisu ay ka mid ahaadeen nicmooyinkiisa degdegaaya ee soo dheereeyey kuwa ugu waaweyn inay ka mid ahaadeen, nicmooyinkaasoo la xidhiidhaaya oo ku xidhan nicmooyinka dambeeya. Annicam alaajila waxaa loo jeedaa jannada iyo raalli ahaanshaha uu Ilaahay cid ka raalli noqdo ayaa loo jeedaa annicam alaajila, nicmooyinka aakhiraa loo jeedaa. Nicam alcaajilana waxaa loo jeedaa nicmooyinka soo degdegaayay ugu weyni badanta. Nicmooyinka soo degdegayaana waa annicam fi dunya, waa nicmooyinka adduunyada ku sugan. Marka nicmooyinka adduunyada ku sugan Waxa ugu weyn nicmatu alislaam waaliimaan, yacnii nicmadaas ayaa ugu weyn oo ugu mudan. Suma ta'ammal qawlahu tacaala waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana ilaa qawlihi dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. U fiirsa buu ku yidhi hadalku Allah yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Rabbigaa wuxuu xukumay inaydaan caabudin isaga mooyaane cid kale aydaan caabudin, isagoo qura inaa caabuddaan buu Ilaahay xukumay oo aydaan cid kale caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, wuxuu kaloo xukumay inaa u samafashaan labada waalid samafal ilaa laga gaadho aayaddu Ilaahay yidhi dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Kaasi wuxuu ka mid ahaaday kuu Ilaahay kuu waxyooday, Rabbigaa kuu waxyooday buu ka mid ahaaday oo min alxikmati xikmad ahaatay. Marka axkaam badan baa ku jiray. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah ilaa laga gaadhayo dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Xukumo badan ayaa markaa ku soo arooray aayaadkaas, xukumadaasoo u qaybsama awaamir iyo nawaahi, oo awaamirna leh nawaahina leh, waxyaala muxaramaadana leh. Ta kale xukumadaasoo u qaybsan usuul iyo furuuc, haddana dhammaantood waxaa la tilmaamay min alxikma. Marka waxaa laga qaadanayaa inay xikmadii ku jirto, oo waxa la amraayo waxaa ku jirta maslaxa ama khaalisa ama raajixa, waxa la reebaayana waxaa ku jirta mafsada, mafsadaasoo ama khaalisa ah ama raajixa ah. Wa qawlahu qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum ilaa qawlihi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh wala tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waxaad kaloo u fiirsataa hadalku Allah yidhi, waxaad ku tidhaahdaa kaalaya haddaad timaadaan waxaan idinku akhrinayaa maa xarama rabbukum calaykum, kuu Rabbigiin idinka xaaraantinimeeyaan idinku akhrinaya, ilaa laga gaadhayo aayadda uu Ilaahay yidhi wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh wala tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiilih. Yacni tani waa waddadaydii xaalay mustaqiim tahay, ama waxaan caddaynayaa inay tani waddadaydii tahay, ama waxaan akhrinayaa anna haada siraatii mustaqiiman, tan inay waddadaydii tahay mustaqiiman xaal ay toosan tahay, fattabicuuh, raaca waddadaa toosan, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ha raacina waddooyinka ka leexday siraatulmustaqiimka ka leexday ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiilih, dabeedna idinka leexiso waddada Ilaahay. Ashyaadaa la amraayo dhammaantood waxay yihiin waa waxyaalo maslaxo ku jirto, oo maslaxadaasi ama ay tahay khaalisa ama ay tahay raajixa. Waxaa la reebayaa dhammaantoodna waa waxyaalo mafaasidi ku jirto, oo mafaasiddaasi ama ay tahay mafaasid khaalisa ama mafaasid raajixa ay tahay. Sheikhuna marka amhilo kale oo badan ayuu soo arooriyey. Waxaabuu markaa tilmaamay inay yacni fuqahada laftoodu axkaamta la amraayo inay masaalixda ku tacliiliyaan oo ay cillo uga dhigaan, waxyaalaha la reebayna mafaasidda inay ku tacliiliyaan oo ay markaa cillo uga dhigaan. Bale khamriga markii la xaaraantinimeeyey iyo khamaarka, sababta loo xaaraantinimaynaya waa in mafsadadiisa iyo dhibaatadiisu ka badan tahay maslaxadiisa. Oo Ilaahay waxau yidhi yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Culammaduna waxay kala baxeen qaacido, oo waxay kala baxeen maa kahura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam. Wixii dhibtiisu ay ka badan tahay dheeftiisa shareecada islaamka xaaraan bay ku tahay. Waa qaacida mutarida. Shaygu hadduu wax manfacaaba yeesho waxaa la eegayaa ma dhibaatadaa badan mise manfacadiiyo waxtarkaa badan. Haddii markaa manfacadu badan tahay dhibaatadaa yar kuma xaaraan noqonayo. Haddii laakiin dhibaatadu badan tahay oo manfacadiiyo maslaxadu yar tahay, wuxuu noqonayaa shay muxarama ayuu noqonaya, shay muxarama ayuu noqonaya. Wuxuu sheikhu soo qaatay qiyaasku oo usuusha shareecada ee afarta ah ka mid ah. Usuusha shareecada waa alkitaab 1, alsunna waa 2, alijmaac waa 3, alqiyaas waa 4. Marka qiyaasku usuusha shareecada iyo adilada shareecada waa ka afraad weeye. Qiyaaskaas waa miisaankii weeyi. Miisaankana qur'aankaa lagu sheegay. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Allah wuxuu sheegay inuu kitaabka soo dejiyo, xaq ku soo dejiyey, miisaankana inuu soo dejiyey. Miisaanka waxay culammadu yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa ashyaada isku midka ah ee aan farqi muctabari u dhaxaynin in la kulmiyo, xukun lagu kulmiyo, xukun lagu kulmiyo. Ashyaada kala duwanna in la kala geeyo, xukunkooda la kala duwo. Waalmiisaanu wa huwa aljamcu bayna almasaa'il almutamaasilati fii masaalixiha aw fii madaariha fii xukmin waaxidin. Miisaanku waa kulminta la kulminayo masaa'isha isshabbahaysa oo isku midka ah oo xikmaddooda Ay isku midka tahay, yacni markaa la kulminayo oo xukum lagu kulminayo, xukun keliya lagu kulminayo. Yacni masaa'isha isshabbahaysa oo iska shabbahaysa masaalixda ama dhibaatooyinka iska shabbahaysa in xukun lagu kulmiyo. Xukunkaasi ha noqdo ama waajibin la waajibiyo, ama ha ahaado xaaraantinimayn la xaaraantinimeeyo, ama ha noqdo xalaalayn la xalaaleeyo, wahaakada. Wuxuu kaloo miisaanku yahay ashyaada kala duwan ee aan shaqada isku lahayn, ee aan masaalixda iyo mafaasidda iska shabbahaynin, in xukumo kala duwan lagu kala farqiyo oo lagu kala geeyo, oo mid walba xukunkaasi u munaasib yahay yada. Masale kastaba xukunka u munaasibka ah lagu gaar yeelo ama la siiyo. Waxaanuu sheikhu tilmaamay ma'muuraadka shareecadu amrayso ee maslaxadoodu khaaliska tahay iyo kuwa ay reebayso ee madarradoodu iyo dhibaatadoodu ay khaaliska tahay saafiga tahay axkaamta badankooda inay tahay. Saas aawadeed haalibku la amrayaa masaalixdoodu waa khaalisa, waa badhaxle ay yihiin, mafsada lama socoto. Haalibka waxa la xaaraantinimaynayana mafsadadoodu waa khaalisa oo saafi bay tahay. Saas aawadeed iimaanka iyo tawxiidka iyo ikhlaaska iyo sidqiga iyo cadaaladda iyo ixsaanka iyo samafalka, ashyaada noocaasi masaalixdoodu waa masaalix aan la koobayn, maslaxaday ku leeyihiin xagga qalbiga, xagga ruuxda, xagga diinta, xagga adduunyada, xagga aakhirada. Shirkiga iyo beenta iyo dulmigana dhibaatooyinkoodu waa qaar aan markaa in la tiriyo aan la kari karayn, yacni if iyo aakhiraba dhibaataday ku leeyihiin waa midaan markaa la koobi karayn oo aynaan koobi karayn. Ashyaada qaarkoodna mafaasidooda ka badan masaalixdooda waynu tusaalayna. Marka bal waxaad ka warrantaa masalada ku saabsan haddii mafsadada iyo maslaxadu isla eg tahay, ayna raajix iyo marjuux kala lahayn. Markaa lafteeda waxay culammadu yidhahdeen haddii maslaxad iyo mafsadadu isla ekaato wuxuu noqonayaa shaygaasi midaan bannaanayn. Dhibta iyo dheeftu hadday isla ekaato mamnuuc buu noqonaya. Waayo mafsadadan maslaxo weyn oo baabi'isaa mar haddaynay jirin mafsadadii waa baaqi. Mar hadday baaqi tahayna dar'u lmafaasidi muqaddam calaa jalbi almasaalix. Mafsadada in la daafaca waxay ka horraysaa maslaxa in la soo jiito. Marka hadday maslaxadiiyo mafsadadii isla ekaatay, maslaxo mafsado la egi qaabilsan tahay in la sameeyo maslaxa kuma jirto. Waa in mafsada laga dheeraadaa, maslaxadaasi haba ku seegtee. Hadal shabbahay Soomaalidu yidhaahdaan, qaacidada ay culammadu yidhahdeen dar'u lmafaasidi muqaddamun calaa jalbi almasaalix. Waxay yidhaahdaan shar u toogahay khayr waxba kuma yeeleen. Waxay ka dhigan tahay min baabi dar'u lmafaasidi muqaddamun cala jalbi almasaalix. Yacani dhibaato in la daafaca waxaa laga hormarinayaa in maslaxa iyo waxtar la soo jiido, oo dhibaatada la daafacayaa la hormarinaya si dhibtu u baaqato. Haddaba waxa isweydiin leh ashyaada qaarkood oo mafsadadoodu sideeda raajix u tahay ayaa dhacday marmarka qaarkood in la banneeyey. Oo waa maxay waxaas? Waxa weeyaan ayaa la odhan karaa bakhtiga, ama si kale haddaynu ka cabbirro. Haddii haddaba la yidhaahdo shareecada waxaa lagu hayaa ashyaada qaarkood in mafsadadoodu ay raajix tahay oo sidaas daraaddeed loo xaaraantinimeeyey, iyadoo haddaba la xaaraantinimeeyey oo mafsadadiina sidii ugu sugan tahay ayaa dhacday marmarka qaarkood in la banneeyey. Tusaalaheeduna waxay tahay bakhtiga. Bakhtigu waa muxaram binasi alqur'aan, xurrimat calaykum almayta, waa xaaraan bakhtigu. Waxaana loo xaaraantinimeeyey yacni mafsadada iyo dhibaatada raajixa uu leeyahay daraaddeed ayaa loo xaaraantinimeeyey. Haddaba ruuxii mudarka ahaa ee dhibaataysnaa ee gaajo inuu u bakhtiyo ku sigtay, shareecadu waxay u bannaysay bakhtigii inuu cuno wuxuu kaga fursado haddaanu haynin oo uu nafta ku qabto. Taas yadaabaa loo banneeyey. Aayaadka qur'aankana waa ku soo aroortay oo waatuu Ilaahay yidhi faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liismin fa ina allaha ghafuurun raxiim. Aayado kalena waa ku soo arooreen. Marka taasi miyaynay ahayn shaygii mafsadadiisii khaalibka ahaa ee raajixa ahaa oo haddana la banneeyey miyaynay ahayn? Waxaa laga jawaabayaa maya. Xaaladdan ruuxu dhibaataysan yahay ee gaajo inuu u dhinto ku siganaayo, xaalka caynkaasa isaga nisbadiisa mafsado uma aha raajixa. Mafsado raajixa inaynay isaga u ahayn oo maslaxadu ka arjaxsan tahay baa loogu banneeyey. Waayo inuu bakhti cuno iyo in la yidhaahdo sidaada ku dhimo oo gaajo u dhimo, labada iyomaa sahlan. Labada waxa sahlan in la yidhaahdo yacni bakhtiga cun oo nafta badbaadi. Mafsado ka weyn baana meeshii imanaysa haddii aanu cuninoo dee gaajuu u dhimanaya. Marka si aan taasi u dhicin ayaa loogu banneeyey. Marka idan xaalka caynkaasa mafsadadaasi raajixa noqon mayso. Ka warran haddaba mafsadadii iyo dhibaatadii uu lahaa markaa uu lahaa bakhtigu miyaanu qofkan dhibayn? Waxay culammadu yidhaahdeen sharcan iyo tibban mid walba waxay culammadu isla oggol yihiin markuu ruuxu halkaa gaadho oo uu ku siganayo inuu gaajo u dhinto, bakhtigaa cunista uu cunaayo inaanu dhibayn.
Sharciga waa laga qaadanayaayo dee wuu banneeyey. Bannayntaa uu sharcigu banneeyaa laga qaadanayaa inaanu dhibayn. Fi sharci saasay kuu tusinaysaa. Tibban laftiisuna saasay kuu tusinaysaayo. Waxay markaa cilmiga tibka lafteeda lagu sheegay xaalka caynkaas ah ruuxii jidhkiisii waxaa ka imanaya ifraazaad badan baa ka soo baxaya gaajada daran ee uu ku sugan yahay daraaddeed. Marka waxaa badan ee caloosha markaa ku soo daadanaya ee dheecaamada ah ayaa mafsadadii baabi'inaya oo jeermiskii dilaya. Saas aawoodee ashyaadaasi markay dhintaan wax dhibaato ah qofkii kuma keenayso. Oo ruuxu isagoo iska ladan oo aan dhib qabin uu bakhti iska cuno, caafimaadkiisay dhibaato ku keenaysa. Laakiin xaaladdaa markuu gaadho xataa caafimaadkiisa dhibaato ku keeni mayso, waxan waa baaba'aya. Wixii anfacayay keliya ayuunbaa jidhka gelaya. Taasna waxa weeye culammadu waa tilmaameen oo waxa weye waa sheegeen. Marka qaacidada koowaad iyo waxyaalahaynu ka tilmaannay intaas baynu kaga gaabsanaynaa oo aynu ku daynaynaa. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Wasiilooyinku waxay leeyihiin iyo shayga wax ku gaadhsiiyaa waxa ay ku gaadhsiinayaan xukunkooday leeyihiin. Faman laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxaanu waajib dhammaystirmaynin in isaga lala yimaado mooyaane aan si kale waajibku ku suuro gelayn in la fuliyaa, fa huwa waajibun, isaga in lala yimaadaana wuxuu noqonayaa waajib. Wamaa laa yatimu almasnuunu ilaa bihi fahuwa masnuunun. Waxa aanu dhammaystirmaynoo suuroobaynin shaygii la sunneeyey in lala yimaadaa aanu dhammaystirmaynin in isaga lala yimaado mooyaane, fa huwa masnuunun, in isaga la sameeyaana wuxuu noqonayaa mid la sunneeyuu noqonaya. Wa turuqu alxaraami waalmakruuhaati taabicatun laha. Xaaraanta waddooyinkooda iyo waxyaalaha la karaahiyaystay waddooyinkooduna taabicatun laha, waa mid makruuhaadkii iyo xaaraantii raacaya, oo wixii xaaraan waddo u ah waxay noqonayaan iyaguna xaaraan, wixii karaahiyo wax ah waddo u ahina isaguna karaahiyu noqonaya. Wa wasiilatu lmubaaxi mubaaxun, yacnii shayga mubaaxee bannaan wixii waddo u ah oo ku gaadhsiinaya isaguna wuxuu noqonayaa mubaax, mid bannaan. Wa yatafaracu calayha, waxaa ka farcamaya oo ka dhalanaya anna tawaabica alacmaali wa mukmilaatiha, acmaasha waxa raacaya iyo waxa dhammaystirayaaba taabicatun laha, iyaguna inay raacayaan acmaasha ay dhammaystirayaan ama ay raacayaan. Qaacidadan sheikhu wuxuu inoogu tilmaamayaa raximahullah, wasaa'ishu waxay leedahay ama waddooyinku waxay ku gaadhsiinayaan ee ku sababayaan xukunkooda yeelanayaan. Wixii waajib ku xidhan yahay oo aanad waajibkii samayn karin oo fulin karin inaad isaga la timaaddo mooyaane, wuxuu isaguna noqonayaa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Wixii sunnaha aanu ruuxu samayn karaynin oo fulin karaynin inuu la yimaaddo mooyaane, inuu shaygaa wasiilada ah ee sunnaha waddada u ah la yimaadaana isaguna sunnuu noqonaya, sunna ayuu noqonaya. Masalan, ruux baa wuxuu doonayaa xajkii inuu tago. Xajkii waa ka fog yahay, bad baa ka xigta. Xajkii ma tegi karayo ilaa uu diyaarad raaco ama wax badda marayo oo markab ama dooniya raaco. Taa midaan ahayn kuma samayn karo xajkii oo lama iman karo. Idan wuxuu noqonayaa gaadiidka xajka gaadhsiinaya raacista uu raacayo ee si kale aanu xajkii ugu suuro gelayn, ama diyaarad ha noqdo ama markab ama doonni ha noqdee, waxay ku noqonaysaa taasi waajib bay ku noqonaysaa qofku hadduu kari karayo. Istitaacadii baanay gudagelaysaa. Haddaanu taa awoodi karayna xajka ku waajibi maayo, waayo waanu gaadhi karinba. Kharashkuu ku tegi lahaa haddaanu haysanin kuma waajibayaba xajkii. Marka waajibka yacni ruuxa ku waajibka ah waa nin xoolo haysto, xoolo badan baabuu haystaa, yacni waa awoodi karaa inuu diyaarad xajkii u raaco ama markab u raaco. Inuu yidhahdo aniga xaj baa lay amray, laakiin inaan diyaarad raaco layma amrin. Miyaa haysaan xadiis sheegaayo diyaarad soo raaca? Ama inaan markab ama doonni raaco layma amrin. Ya ilaah waa xajinaya ee gaadhsiiya xajka, xoolihiina waa haystaa, wuu ku xajin lahaa. Deeta noocaas waa mid khalada. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Ilayhi sabiilan matay ku jirtaa? Oo xajka waddadaad ku gaadhaysaa ee ku gaadhsiinaysa xajka mar haddaad kari karayso oo xajkii kugu waajibay, inaad wasiilada xajka aad ku gaadhaysa la timaadaana waajib bay kugu noqonaysa. Masalan, ruux baa cawradiisa ma asturna, xoolana waa haystaa, dharuu cawrada ku asturo ma haysto inuu soo iibsado mooyaane. Dharku cawradiisa ku astur leh haddaanu si kale ku helaynin oo shareecada ku bannaan iib mooyaane, inuu soo iibsadaa waajib bay ku noqonaysa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, noocaasay gelaysa. Marka wixii waajibkii wasiilo u ah isaguna waajib buu noqonaya. Wixii sunne wasiile iyo waddo u ahina sunnuu noqonaya, oo sunnihii bay ka mid tahay. Qof baa horuu u xajiyey, horena waa u cimraystay, laakiin wuxuu doonayaa xaj sunno ah ama cimro sunno ah inuu soo cimraystuu doonaya, cumra ramadaaniya masalan. Wasiiladii iyo waddadii uu ku gaadhi lahaa cimradaas waxay noqonaysaa iyaduna sunne, oo maqsuudkay raacaysaa, oo xukunkii waxna waa maqsuud oo isagaa la rabaa, waxna wasiile iyo waddu u yahay oo waa ku gaadhsiinaya. Shaygii mubaaxa ee shareecada ku bannaan wixii waddo u ahina wuxuu noqonayaa mubaax, mid bannaan buu noqonaya, mid bannaan ayuu noqonaya.
Shaygii xaaraan ah ama karaahiye ah wixii waddo u noqonaya iyaguna waxay noqonayaan xukunkii waxa ay ku gaadhsiinayaan bay yeelanayaan. Oo xaaraanta wixii ku gaadhsiiyaa waa xaaraan, karaahiye wixii ku gaadhsiiyaana waa karaahiyo. Saas aawadeed qofku markuu xaaraan u socdo, xaaraanta uu samaynayo keliya kuma dembaabine, socodka uu u sii soconayo tallaabooyinku u sii qaadaya waa ku dembaabaya. Shay mubaaxa hadduu u socdona socodkiisaasi wuxuu noqonayaa mid mubaaxa. Shay waajiba hadduu u socdo wuxuu noqonayaa waajibkii inuu ka mid yahay socodkaa u soconaya. Shay sunno ah hadduu u socdo wuxuu noqonayaa socodkaa u soconayaa sunnuu noqonayaa, waa laga ajar siinaya. Marka imika salaadaha lagu soo socdo oo jumcada ama jamaacada la imanaayo, dee waxaa cibaadadee loo soo socdo xukunkeedu la xukum noqonayaa socodkaas. Oo socodka jumcada loo soo socdo ciday jumcadii ku waajibtaa u soo socotaa waajib bay ku noqonaysa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Cidaan jumcadu ku waajibin socodkay u soo socotaana sunnay u noqonaysaa, sida sibyaantii yaryarayd iyo sida dumarkii sunnay u noqonaysaa socodkaas. Salaadihii jamaacada socodka loo soo soconaya oo raggii ay u soo soconayaan, haddii la yidhaha jamaacada salaaddu waa waajib oo waa fardu cayn, wuxuu noqonayaa socodkaa loo soo soconayaana fardu cayn. Haddii la yidhahdo waa sunne, waa fardi kifaa'iya, laakiin ruux walba sunnu cayntiisa u yahay sunna mu'akkada, wuxuu markaa u noqonayaa ruuxa nisbadiisa sunnu u noqonaya. Marka shayga wasiilada ahi ee waddada ahi waxa uu ku gaadhsiinayo xukunkiisuu yeelanaya. Saas aawadeed baa tallaabooyinka khayrka loo qaadayo marka khayrka lagu socdo ruuxa ajar looga qoraya, ruuxa ajar looga qoraya. Waatuu Ilaahay uu yidhi: dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiili illahi walaa yata'uuna mawti'an yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ila kutiba lahum bihi camalun saalix ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaa laynoogu sheegayaa tallaabooyinka jihaadka loo qaadayo in khayr ruuxa looga qorayo ajar, oo ruuxaasi uu yahay muxsin, ajarkiisana Ilaahay aanu luminayn. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqtacuuna waadiyan ila kutiba lahum liyajziyahum allahu axsana ma kanuu yacmaluun. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam uhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna. Sahala allahuna waa jirtay, sheikhu salaka ayuu qoray. Ruuxa waddo qaada, waddadaasoo uu markaa ku doonaayo cilmi, salaka allaahu bihi dariiqan ila aljanna, ama sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa wadda uu jannada ku gaadho. Marka tallaabooyinka khayrka loo qaadayo xasanaa loogu qoraya. Waata axaadiista ku soo aroortay, ruuxu markuu salaadda ku socdo tallaabadii walba xasanana waa looga qorayaa, dembina waa lagaga masaxaya, dembina waa lagaga masaxaya. Marka amarka salaadda la amray waa amar la amraayo salaaddii, waana amar la amraayo waxaan salaaddu dhammaystirmayn oo suuro gelaynin in iyada lala yimaado mooyaane, amartaana la amray weeye. Sida tahaarada la tahaaro qaadanayo, tahaaro la'aan salaadii ma jirto. Sida asturaadda cawrada la asturayo, oo cawrada in la asturaa lagama maarmaan bay salaaddii u tahay. Sida qiblada la qaabilaayo, oo qiblada in la qaabilaa lagama maarmaan bay salaaddii u tahay, iyo shuruudaha kale la midka. Waana amar la amraayo axkaamta salaadda in la barto, oo aqiimu salaa mar haddaan la fulin karayn ilaa salaaddii la barto, salaadda in la bartaana waajib bay noqonaysa. Asalkaa faracyadaa soo gelaya waxaa ka mid ah ee ka farcamaya hadalkay culammadu yidhaahdaan, wakhtiga salaaddu hadduu soo galo kii aan biyo haysanin waxaa ku waajiba inuu biyo raadiyo. Biyo ma haysto uu ku weysaysto ku tahaaro qaato, wakhtigii salaadduna waa soo galay, wuxuu amran yahay oo waajib ku ah inuu biyo raadiyo doono. Waxaana laga qaatay falam tajiduu maa'an aayadda uu Ilahay yidhi. Oo waxay culammadu yidhaahdeen biyo aydaan helin waxaa laga qaadanayaa in la doonaa laga qaadanaya, dalab waa in lala yimaado. Laakiin qofku dee hadduu meel cidla'a joogo oo yacni markaa dad iyo biyatoonna ayna ka dhowayn oo uu iska garanayo kollayba inaanu helayn, dee dannigiisa qaalibku markaa ku camalfalayaa, oo lama odhanaayo wax iska baadhbaadh markaysaga adigoo marka horeba garanaya meeshani meel biyood inaynay ahayn, biyana shaqa ku lahayn, siduu Ibnu Cuthaymiin ba baraarujinayo tacliiqaadkiisa. Almuhim, waxyaalo badan oo shareecadu qaacidadan ayay soo gudagelaysa, qaacidadan ayay soo gudagelaysa. Xagga ma'muuraadka iyo xagga manhiyaadka mid walbana waa ku saabsan tahay. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Wasaa'il waa jamcu wasiila, wasiilana waa maxay? Waa waddo, waa maa yuwasil ilaa shay, wixii wax ku gaadhsiiya wasiile la yidhahdaa. Almaqaasidna waxaa la yidhaahdaa waa shayga la rabo ee la doonaayo. Marka waxa la doonaayo wixii waddo u ahi waxay noqonayaan iyaduna mid la doonaayo la xukuma. Wixii la reebaayo cagsi ah oo yacni maqsuudan lagaaga reebay, qasdan baa lagaaga reebay, oo waa manhiyun lidaati, wixii daatadiisa lagaaga reebayo baabka manhiyaadkana kaasaa maqsuud noqonaya. Wixii wasiilo u ahee waddo u ah ee dariica u ah iyadana waa in la awdaa, oo xaaraanta wixii ku gaadhsiiyaa waa xaaraan. Marka si xaaraantii looga badbaado waa in waddadii xaaraanta aan la qaadin oo laga dheeraadaa. Shareecadu sida qaanuunnada ama xeerarka bini aadamku dejisteene wadciga ahi ay sameeyaan, shareecada islaamka markaa taas iyadaa laguma yaqaan.
Qawaaniinta dadku ay dejistaan wakhtiyada qaarkood shay baa la xaaraantinimaynayaa ama markaa la mancinaya, ama gaaladu ay odhanayaan waxa noocaasa waa mamnuucnay, ama dadka qaarkood xadgudub ahaan marka ay waxaweye ashyaada qaarkood ay mancinayaan, hadday doontaa bannaan ay odhanayaan ashyaada noocaasa lama samayn karo, waddadii lagu samayn lahaana waa furan tahay, lama xidhin. Shayga marka la manciyo xikmadu waxay ku jirtaa waddada in la xidho, laakiin albaabadii waa furan yihiin ee marka ha samaynina, yacni waxay noqonaysaa mid qalada. Waxa marka waxaweye la mancinayo ee la diidaayo waa in marka wixii sababayey ama waddadii dadka geynaysay ee lagu gaadhayeyna waa in la awdaa, saddu daraa'ic la sameeyaa, waddada mafsadada waa in la awdaa. Haddaan la awdin dadku waa ku dhacaya. Ka soo qaad markaysa marka waxaan yacni haadaan baa waddada laga qoday, markaasaa dadow ha gelina markaa ha ku dhicina markaa haadaanta. Haddaba idiin sheegay, wax dadkii ka celiya looma yeedhin, waddadii baana laga qoday. Macquul ma tahay haddii la doonayo dadka in laga badbaadiyo so in laga xidho oo laga xaydaamo oo markaysa markaa si ay dadku uga badbaadaan oo aynay ugu dhicin in la sameeyo weeye. Laakiin haddii la yahaa shayga waa la manciyo, waa mamnuuc, laakiin waddada keensanaysaa waa furan tahay, waxay ka dhigan tahay dee ruuxaas markaa badda lagu tuurayo, alqaahu filyammi maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Ruux baa isagoo garbaduub u xidhan baa badda saa loogu tuuray, markaas hooy biyaha ku qoyin, hadda waaba sii socdaa, baddii buu ku dhacayaa, markaasaa ay biyaha ku qoyin. Marka noocaas oo kale nooc saxa maaha. Xagga xaaraanta, wasiiladu hadday ku gaadhsiinayso xaaraan waxay noqonaysaa iyaduna xaaraan. Tusaalayaal badan baanu sheikhu ka tusaalaynayaa. Waxaanuu tilmaamayaa wasiilo kasta oo lagu gaadhaayo in waajib laga tago ama in xaaraan la sameeyo, walow asalkeedu mubaaxba ha ahaadee, mar hadduu xaaraan in la sameeyo ku gaadhsiinaayo ama waajib in laga tago ku gaadhsiinaayo, wuxuu noqonayaa xaaraan. Wasiiladaasi waxay noqonaysaa xaaraan. Saas aawadeed ayaa salaadda jumcada marka adaanka labaad la addimo xaaraan waxaa noqonayaa in wax la iibiyo ama wax la iibsado. Waxaanu xaaraan ka noqonayaa ciddii jumca ku waajibayey ayuu xaaraan ka noqonaya. Amaa cidda aanu jumcadu waajib ku ahayn, sida dumarkii oo kale, xaaraan kama aha inay wax kala gataan ama mucaamala asalkeedu bannaan yahay inay sameeyaan, xaaraan kama aha. Oo inay iyadu wax iibsato oo gabadh kale ay wax ka iibsato xaaraan kama aha. Ilaahay waatuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lilsalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Marka salaadda loo addimo waxaa loo jeedaa adaanka labaad baa loo jeedaa, ee adaanka hore markaa loogama jeedo. Waayo wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam adaanka hore lama addimi jirin, ee Cusmaan ibnu Cafaan ayaa markaa adaanka koowaad in la addimo ijtihaad ahaan ku soo darrisiiyey oo la yimi, jamaahiirtii saxaabaduna waa ku waafaqday. Marka adaanka aayadda looga jeedaa nidaagu waa annidaa'u athaani, idaa nuudiya lilsalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Adaankaa labaad marka uu dhaco maalinta jumcaha waxaa waajiba in laga tago iibka, yacnii dikriga iyo khayrkana loo degdego. Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Wakadaa waxaa kaloo la mid ah iib baa aayadda lagu sheegaye mucaamalo kasta oo mubaax asalkeedu ahaa oo lagaga mashquulayo jumcada ruuxa ku waajibay. Marka adaankaa la addimo in lagu mashquulaa ma bannaana. Hadday tahay wax guursad, hadday tahay guurin cid loo guurinayo, hadday tahay markaa mucaamalo kaloo la samaynaayo, hadday tahay shaqo la shaqaynaayo oo waan shaqaysanayaa oo kasab baan ku jiraa, cudurdaar ma noqonayso haddii markaa adaankaa dambe la addimo jumcada. Ee waajib waxa ah shaqadii la hayaba in la dhigo oo salaadda loo kaco oo khudbadda la dhegaysto. Waxaa kaloo sheikhu la mida buu yidhi, haddii laga boqo salaaddii waajibka ahayd inay tagto, haddii laga boqo oo wakhtigeedii baxo, salaadihii shantahaa salaad ka mida ayaa waxaa laga baqay inuu wakhtigeedii baxo, xaalka caynkaasana waxaa waajibaya wixii mubaaxee lagu jiray asalkeedu mubaaxa u ahaa in la dhigo oo salaadda lagu mashquulo lala yimaado. Jamaacada waajibada ah, salaadda in jamac lagu tukado oo sida saxiixa ah waajib ah, haddii laga baqo inay tagto oo baxdo, cudurdaarna uu ruuxu ka madhan yahay, waxaa waajiba inuu wuxuu hayaba dhigo oo uu salaadda jamaacada ka gaadho. Sidaas aawadeed baynay xalaal ahayn buu sheikhu yidhi raximahullah In laga iibiyo casiirka cidda markaa la og yahay ama la malaynaayo inuu khamri ka dhiganayo. Yacnii ruux baa waxaa la ogsoon yahay shay bannaan isagu inuu u isticmaalayo si xaaraan ah. Mar haddii la og yahay si xaaraana inuu u isticmaalayo, shayga asalkiisu mubaaxa ahaa in laga iibiyaa ma bannaana. Waxaynay u bannaanayn min baabi saddi dariica, waddada mafsadada keenaysa in la awdaayo daraaddeed oo ay waajibku tahay in la awdo baynay u bannaanayn. In ciddaa xaaraanta u isticmaalaysa in laga iibiyaa aynay u bannaanayn. Waxaa la mid ah hadda waxyaalahaynu innagu arkayno, waxaa jira meherado wax lagu iibiyo, waxyaalo raashinoo bisil baa la iibiyaa, ama raashin qeedhinaba waa la iibiyaa. Wakhtigaynu ku jirnaana waa Ramadaan. Cid baa u timi oo waxay tidhi buskul ama roodhi iga iibi. Ruuxu markuu eegay ruuxan xaaladdiisa, waxaa malihiisa ku soo degdegay ruuxani waa ruux cudurdaar ka madhan oo doonaya maalinta Ramadaan inuu iska cuno. Ama wuxuu yidhi xalwadda iga iibi, ama wuxuu yidhi buskulka iga iibi, ama wuxuu yidhi timirta iga iibi. Danni ghaaliba malihiisa hadduu ku helo oo malihiisu u bato ruuxani inuu yahay ruux cudurdaar la'aan iska cunaya inuu yahay, malihiisu hadduu sidaa u bato, kaa meheradda haystaa inuu ka iibiyaa uma bannaana. Maxaa diiday inuu ka iibiyo? Waxaa diidaaya inuu ka iibiyo malihiisibaa waxa haalib ku noqday qofkan inuu xaaraan u isticmaalayo. Mar hadduu malihiisu sidaa haalib ku noqday, inuu ka iibiyaa xaaraan bay ka noqonaysa. Haddii laakiin malihiisu aanu ku haalib noqon sidaas oo is yidhaahdo cid cudurdaar leh buu u iibinayaa, sida carruur yaryar amaba ruux dhibaataysan weeyaanoo xanuun baaba ka muuqda, oo wuxuu is yidhi kani waaba macduur hadduu cuno, cudurdaar waa haystaa, inuu ka iibiyaa markaa xaaraan ma aha, waa u bannaanta. Malaha la eegayaana waa ruuxan meheradda haysta malihiisa, sida isaga malihiisa u soo degdegta ee haalib agtiisa ka noqota weeye. Mid ag taagani hadduu yidhaahdo aniga waxay ila tahay ruuxani waa iska ruuso weyn, waa iska cunayaa, isagoo cudurdaar ka madhan, oo isagu isagoo daacada u yidhaahdo may aniga saa ilama aha, wuxuu ku camalfalayaa bidanni nafsi laa bidanni ghayri. Naftiisa dannigiisuu ku camalfalayaa, kan meheradda hayee wax iibinaya malihiisuu ku camalfalayaa, isagaa malihiisa ku camalfalaya oo ku dhaqmaya. Laakiin xukunka taxriimka iyo bannaanaanta iyo bannaanaansho la'aantu kama dhalanayo cid kale malahooda, ee malihiisa isagu ka dhalanaya. Waxaa kaloo uu sheikhu tusaaleeyey masalada ku saabsan hubka in la iibiyo wakhtiga fitnada, yadana waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Masalan oo kale qabaa'il baa islaynaysa, markaasaa waxaa la arkay iyadoo markaa labadii qabiilo qolo weliba hub iibsanayso. Hubkaas in laga iibiyaa ma bannaana, waayo danniga khaalibkaahi waa inay xaaraan iyo dulmi iyo qabyaalad ku isticmaalayaan. Mar hadday caynkaa tahay in laga iibiyaaba ma bannaana, ee waa inaan laga iibin. Waxaa la mid ah dad shufto oo dadka dulmiya oo cawtu dariiq ah ayaa hub bay iibsanayaan oo doonayaan inay iibsadaan. Waa budhcad, lacag badan baabay ku iibsanayaan. Lacagtaa in la eexaystaa ma bannaana oo laga iibiyaa, waayo budhcadnimo iyo waddooyinka inay gooyaan bay ku isticmaalayaan. Sadda lidariica waa inaan laga iibin. Waxaa la miduu shiikhuu yidhi beedka iibinta la iibinaayo iyo wixii la mida oo laga iibinaayo cid ku khamaaraysa, oo beedka say ugu khamaaraan. Kollay innaga xaggeenna lagama yaqaan, laakiin carabaha qaarkood waxay sameeyaan inay yidhaahdaan xabbadda beedkaa sidaa gacanta ugu qabo, sida marka ay u dheer tahay ruuxa markaa intuu sidaa u qabto, haddaa geestay u ballaadhan tahay maaha, waa xaggay u dheer tahay, isku cadaadi. Haddaad gacmahaaga ku jebisa adigaan waxba kale ku isticmaalin, intaa iyo intaasaad leedahay. Haddaad ku jebin kari weydana adigaa intaa iyo intaasi ku fuulaysaa oo inaad bixisaa tahay. Khamaarka caynkaasoo kale ah ciddii ku samaynaysaa in laga iibiyaa ma bannaana. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi xeeladaha la doonaayo xaaraan in lagu gaadho mucaamalaadka dhammaantood in xeeladdaa la sameeyaa waa xaaraan oo ma bannaano. Xeeladdii la doonaayo xaaraan in lagu gaadhaa waa markaa xaaraan. Xeeladdii la doonaayo waajib in lagu ridaana waxay noqonaysaa xaaraan. Waa sida daynkii baa loo beddelayaa oo qalbi lagu samaynayaa.
Oo kii daynka qaatay yacni markaa qalbi lagaga samaynayo. Oo dayn buu ka daynsaday ruux, dabadeedna markuu daynkii daynsaday ayaa markii dambe waxaa laga dhigayaa daynkii loo beddelayaa ribo. Wuxuu markii hore dayn caadi ah. Wakhtigii markay gaadho a la odhanayaa ima an taqdi wa ima an turbi. Niyow laba mid kala dooro, ama dayntii iska bixi ama ribo yeel. Awal dayn bay ahayd, markii dambena ribaa loo gediyo oo loo beddelay. Waxay noqonaysaa midaan bannaanayn oo muxarama. Waxaa la mida markaa bayca bayculciina la yidhaahdo ayaa la mida. Bayculciina wuxuu yahay ruux baa wuxuu u baahan yahay naqad, lacag dayn oo naqaduu doonayaa. Lacagtii daynkee naqadka ahayd heli maayo. Wuxuu dabad samaynayaa, ruux buu badeecad ka amaahanayaa oo odhanayaa war waxaan i amaahi, waxa iyo waxaas i amaahi. Shaygii markuu amaahiyo wuxuu ku amaahiyey oo kale lacag, lacagtii naqadka uu ku siinaayey oo ku iibinayey lacag ka badan buu ku amaahiyey. Shaygu masalan wuxuu joogaa $100, dabeedna wuxuu idhi 120 baan kaa siiyey, dayn baanan kuugu leeyahay. Ninkii wuxuu ku soo noqonayaa ruuxii ka amaahiyeyoo wuxuu odhanayaa warniyow shayga dib iiga iibso, kaash baan doonayaaye dib iiga iibso. Shaygii buu ka iibsanayaa, wuxuu ka siisanayaa qiimo ka yar qiimaha markii hore uu ku amaahiyey. $100 buu dib uga siisanayaa. Markii horena muxuu ka siiyey oo daynta ku qortay 120, 100kii buu siinayaa. Ninku wuxuu qaatay waa $100, waxa ruuxan ugu qoranna waa 120. Waa xeelad ribe lagaga baxsanaayo oo sida saxiixa ah waa bayc aan bannaanayn, laakiin waa min anwaaci ariba alkhafiya. Noocyada ribadaee qarsoon waa nooc ka mid ah. Qarsoonideeda waxaa ku tusinaya jamaahiirta culammadu inay yidhaahdeen waa bannaan tahayoo mucaamalada caynkaasi muxaram ma aha, laakiin saxiixu waxay tahay inaynay bannaanayn, waayo waa xiilatun liriba, xiilatun liriba weeye. Waxaa la mida haddaanu ruuxii dib uga iibina ruux kale ka iibiyo oo uu lacagtii qiimo ahaan uu joogay shaygu ka siiyo, wuxuu markaana qaatay waa $100, walow shaygani ninkii yaanu dib ugu noqonayn. Waxa lagu qortay lagu leeyahayna waa 120. Waxaa ka mida waxyaalaha wasaa'isha xaaraanta ah xeelad in la sameeyo lagu ridaayo xaqu shufca. Shufcadu labada ruuxe wax maguuraana wada leh ee aan waxaasi u kala qaybsanayn, nus iyo nus bay u leeyihiin. Masalan midbaa wuxuu samaynayaa inuu iska iibiyo qaybtiisii ama nuskiisii, ka kale ee la wadaaga isagaan ogaysiinnin oo isaga door gelin inuu iibsanayo iyo in kale hadduu iska iibiyo, shufcadu waa xaq uu yeelanayo sharcan, xaqaas oo ah inuu cidda iibsatay ka soo ceshan karo oo khasab markaa uu kaga soo ceshan karo iyagaan raalli ku ahayn. Waa xaq sharcigu siiyey oo labadaa ruux ee bogcadda wada leh ama guriga wada leh ama ceelka wada leh ama berkadda wada leh midkood inaanu iska iibin karin isagoo ka kale uu yidhahdo anigu ma iibsan kara, ciddaa doonta ka iibi, oo uu sidaa u fasaxa mooyaane inaanu iibin karin. Haddayse dhacdo inuu iska iibiyo isagaan isaga u bandhigin oo door gelin, wuxuu sharcigu awood u siinayaa ciddii laga iibiyeyba inuu lacagtooda u celiyo oo khasab kaga soo ceshado. Waana sharcan miduu gar ahaan ugu yeelanayo. Shufcada taasaa la yidhaahdaa. Waa xaqaa uu ku mutaysanayo labadaa wax wadaagaya hantida maguuraankan kala qaybsanayn wadaagayaa, midkood uu ku mutaysanayo ka kale markuu nasiibkiisii iibiyo. Haddaba intuu iibiyo ruuxaasi waxay ruuxa wada lahaayeen xaqiisiina xeelad uu ku ridayo inuu sameeyo, tan noocaasi waxay noqonaysaa mid xaaraanaan bannaanayn. Oo ruuxii baa markuu sidaa uga iibsaday labadii ruuxee wax wadaagayey mid ahaan ayaa si aan looga ceshan ayuu markiiba wuxuu yidhi inankaygaan siiyey ama ubadkaygaan siiyey, mulkigaygu waa ka wareegtay. Shayguna hadduu ciwad la'aan iyo beddel la'aan uu ruuxa mulkigiisa ka baxo lagama soo ceshan kareen, oo waxay noqonaysaa waa mulkigii, waa ruuxa waa ka intiqaalay oo waxani waa ka guuray, ciwad la'aan baanu kaga guuray. Mar hadduu beddel la'aan kaga guuray, beddel baan kaga soo ceshanayaa ma suuragal aha, oo xoolihiisii baanu celinaya.
Marka qasadka loo samaynayaa taa mar hadday tahay ruuxa xaqiisa ha lagu rido ay tahay, waa qasad xun, maqsuudka xunee loo samaynaya daraaddeed ayay u noqotay wasiiladaasina mid xaaraanaan bannaanayn. Waxaa la mida markiiba markuu iibsaday ayuu wuxuu yidhi wixii waa waqfayba, oo wuxuu qoray warqadu odhanaayo waan waqfay. Xeeladuu shufcada ku ridaya mar hadday tahay xaaraan bay noqonaysa, oo xeeladdaasi ma bannaana. Waxaa kaloo qaacidada furuucdeeda ka mida, ninbaa qani ah oo xooluu leeyahay, ruux buu u dardaarmay xoolihiisa. Saddex meelood marka xoolihiisa laga dhigo meel ahaan ama meel ahaan wax ka yar ayuu cid u dardaarmay. Kii loo dardaarmay ayaa wuxuu dedejistay ruuxan dhimashadiisa, oo wuxuu is yidhi muu kaa dhinta uun xoolahaad heshide. Dabeedna waaba ku tala xumoobo, markii dambaabuu dilay. Sidaasi hadday dhacdo waxay noqonaysaa xeeladdaasi miduu uga jeeday si uu markaa xoolaha ugu helo, isticjaal baanu sameeyey. Qaacide uu ku sheegi doono, man istacjala shay'an qabla awaanih ama man tacajala shay'an qabla awaanih calaa wajhin muxaramin, ruuxa markaa waxa weeye dedejista shay intaanu imanin ka hor weji xaaraanana u dedejistaa, cuuqiba bixirmaanih, waxaa lagu ciqaabaa in waxaa la seejiyo oo aanu helin baa lagu ciqaabaa. Ruuxii ruux dhexal joojinayay waa masale kale oo shabbahdee, ayaa isaguna wuxuu dedejistay ruuxan dhimashadiisa, dabeedna waaba dilay ruuxuu dhexlaayey si uu dhaxalka u qaato xoolaha u helo. Waxay noqonaysaa iyaduna markaa mid xaaraana, waxaana lagu ciqaabayaa qasadkooda wax ku liddiyaa lagu ciqaabaya. Oo qasadka waxay rabeen inay xoolo helaan, waxaa lagu ciqaabayaa in xoolihii la seejiyo la yidhaahdo dhaxalkiina kaasi heli maayo, ka kalena dardaarankii ma yeelanayo, waa buray dardaarankiisii. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waata laga soo wariyey xadiiska culammada qaarkood ay quweeyeen, alqaatilu laa yarith, ka cid dilaa cidduu dilay ma dhaxlo. Waxaa la mida ninbaa wuxuu u diiday oo ka manciyey ooridiisa xaqeedii buu ka manciyey, wuxuuna xaqeeda ugu diiday si uu ugu dhibaato geliyo inay xoolo isku furato oo dalqadda ku iibsato. Iyadii waxaabay leedahay ifur, isaguna wuxuu leeyahay maya kuma furaayo. Ma niyad ahaan isagu marka hore doonaayey mise ma doonayne? Isaga laftiisuba wuxuu rabaa inuu iska sii daayee, laakiin inuu meherka seejiyo oo dalqadda ay ku iibsato ayuu ka doonayaa. Laakiin doonisuu yada doonaayo uma haysto, wuxuu u haystaa xoolahaas meherka ah suu u seejiyo oo dalqadda ay ugu gadato ugu iibsato ayuu uga dan leeyahy. Tan noocaasi u bannaanaan mayso, xoolahaasina xalaal u noqon maayaane xaaraan bay ka yihiin. Laakiin isaga raqba hadday ka tahay oo uu gabadha doonaayo oo iyaduna ay diidan tahay oo qaddakeen tahay, isaguna gabadha doonaayo, xaalka caynkaasa hadday dalqadda ku iibsato meherka ku iibsato isaga waa u bannaan tahay inuu qaataa, waa u bannaanto, xaaraan kama aha. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhun. Ha u mancinninoo ha u markaa diidina, ha u haysannina dumarkii si a ula tagtaan xooliha aad siiseen wax ka mida si a uga qaadataan aawadeed ha u haysannina. Ashyaa badan oo kalena sheikhu waa tusaalaynayaa, laakiin tusaale ahaan ashyaadaasi waa inoogu filan tahay. Furuucda ka sii farcamaysa waxaa ka mida buu sheikhu yidhi waxyaalaha loo reebay inay colaad iyo nacayb soo darrisiinayaan, sida iibka in laysku haweeyo. Ruux baa doonaya inuu wax iibsado, waxaa lagu yidhi imisaad iga siisanaysa, markaasuu intaa mid kalea ku haweeyeyoo qiimo qiimihii ka badan buu u dhigo u yidhi anaa intaa kaa siistay. Tan noocaasoo kale cadaawad iyo nacayb bay beeraysaa, marka waa midaan bannaanayn. Waxa kalaan bannaanayn badeecaddii in laysku eriyo oo mid baa wax iibinaya, markaasuu leeyahay intaa ayaa iga siistay, ama ruux buu leeyahay intaa iga siiso, mid kalea yidhi waa anaa in ka yar kaa siinaya. Waa tanaajushkii iyo walaa tanaajashuu walaa yabic bacdukum calaa bayci akhiih ama calaa bayci bacdin, labada noocba waa la reebay. Waxaa kaloo la mida khidbadda, ninbaa gabadh doonay, dabeedna gabadhii markuu doonay ayaa laga duldegey oo isagaan weli ka bixin Meeshiina marka aanay diidma jirin ee oggolaanshoo kale uu jiray ama sukuut uu jiray, gabadhii markaa ay raalli noqotay bikrada ahayd, gabadhii bikrada ahayd ay aamustay, amaba u oggolaansha jiray oo aan weli waxba qabsoomin oo caqadkii aanu dhicin, ayaa nin kaleoo ka xoolo badan ama looga han weyn yahay ka duldegay. Tan noocaasi waxay noqonaysaa mid markaa aan bannaanayn, waayo cadaawad iyo nacayb bay beeraysaa. Walaa yakhtub axadukum calaa khitbati akhiih. Qaacidadan waxaa laga reebaa alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, nadarka masalada la yidhahdo siduu shiikhuba baraarujinaayo. Oo nadarku haddii taaco ama mubaax lagu nadro in la oofiyo weeye. Man nadara an yutiica allaha falyutichu, kii ku nadraa inuu ilaahay ateeca ha ateeco. Ha yeeshee nadarka marka hore in la guntaa oo la nadraa waa makruuh ama waa karaahiyo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, nahaa can innadri wa qaala innahu laa ya'ti bikhayr wa innamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nebigu wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam nadarka oo wuxuu yidhi ha nadrina. Waxaanuu yidhi nadarku khayr lama yimaado, khayr ma keeno, ee bakhaylkaa wax lagaga soo saara. Sababta loo karaahiyaysanayaana waxay tahay ruuxii waxaan isku waajib ahayn buu waajib iskaga dhigayaa oo aanu garanaynin hadhow inuu oofin doono iyo inaanu oofin dooninoo ku dembaabi doono aanu garanayn, isagoo caafiye kaga sugan ayuu dhib isu sababayaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen marka hore in la nadraa waa muxaram oo xadiidka nahyigay ka qaateen, laakiin marka dambe in la oofiyaa haddaanu macsi ahayn waa waajib. Bacdu ahlicilmina nadarkay kala saareen oo waxay yidhahdeen nadarka muxaramka noqonaya in marka hore la nadraa ama karaahada noqonaya waa nadru almujaazaati waaltacliiq, waa nadarka shardigu ku xidhan yahay oo ah in shafa allaahu mariidii falilaahi calaya an asuuma kada wa an uctiqa kada wa an atasadaqa bikada masalan, ashyaadaasoo kale weeye. Waa nadar shardi ku xidhan. Amaa nadarka la yahay nadru tabarur waa taaca, oo nadar iska maxdi ah oo aan shardi ku xidhnayn taacana lagu nadraayo, in marka hore la nadraa karaahada kuma jirtay culammada qaarkood yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, qaacidada odhanaysa alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ila annadra, nadarku mustasnan ayuu ka yahay qaacidadan. Qaacidada haddaba markaynu tilmaamayno oo aynu sheegayno wasiilada waajib u wasiilo ah ama manduub u wasiilo ah, shay sunnaa ama mubaax u wasiilada ahi, waa inay noqotaa wasiilo bannaan, waa inay noqotaa. Ee wasiiladu hadday muxaramo tahay oo asaalatan sideeda xaaraana ay u tahay, waajib bay i gaadhsiinaysaa ama sunnay i gaadhsiinaysaa ama mubaax bay i gaadhsiinaysaa oo xukunkii maqsuudkay yeelanaysaa ma suuragal ah. Wasiilada ama shayga waddada ee wax ku gaadhsiinaya ee la odhanaayo markuu waajib ku gaadhsiinayo waajib buu noqonayaa, markuu sunno ku gaadhsiinayana sunnuu noqonayaa, markuu mubaax ku gaadhsiinayana mubaax buu noqonayaa. Waa inay tahay waddo bannaan, waa inay tahay. Ee waddo aan bannaanayn hadday noqoto oo sideeda markaa mamnuuc u ah in la yidhaahdo maqsuud wanaagsan baan u samaynayaa, mid bannaan ma aha. Oo islaamku ma qabo waxay markaa yuhuuddu odhan jireen ama qolyaha siyaasadu ay sheegaan asiyaasata almikafiliya. Mikafili wuxuu ahaa nin yuhuudi ah, wuxuu dejiyey qaacido baatil ah. Qaacidadaasi waxay odhanaysaa alghaayatu alxasana tubariru alwasiila. Ujeeddada wanaagsan iyo yoolka wanaagsan ee la leeyahay waddada loo maraayo waxay ka yeelaysaa mid wanaagsan. Shiddo male waddada loo marayaa waxay noqotay haddii ujeeddo wanaagsan la leeyahay. Haadihi qaacida yahuudiya. Qaacidadaasi waa Mikafili baa la yimi oo yuhuudi ahaa, waana qaacido baatil ah. Maca alasaf muslimiinta qaarkood carabka yaynay sidii ka odhan, laakiin lisaanulxaalkoodu wuxuu camal gelinayaa oo dhaqan gelinayaa alghaayatu alxasana tubariru alwasiila. Ujeeddada wanaagsanee la leeyahay iyo yoolka fiicanee la leeyahay wuxuu wanaajinayaa oo mid wanaagsan ka dhigayaa waddada la marayo ee lagu gaadhayo maqsuudka fiicane la leeyahay.
Marka la yidhaahdo ashyaada qaarkood maxaa u samaynaysaan, shaygani waa muxaram oo shareecada kuma bannaana, waxay odhanayaan ujeeddada caynkaa iyo caynkaasaa loo samaynayaa, ujeeddada caynkaasina waa mid maxmuud oo fiican. Haddaba islaamku wuxuu rabaa oo shareecada islaamka ku sugan sida ujeeddadu u wanaagsan tahay in wasiilada iyo waddada loo marayaana ay noqoto mid wanaagsan. Ta la doonaya la rabaa waa taas. Maanta dadka qaarkood qarxinaha iyo waxyaalaha ay samaynayaan oo gaalo iyo muslimiinba ay isla qarxinayaan, waxay leeyihiin ujeeddo wanaagsan baannu ka leennahay oo dhibaatadii gaalada la dhibaataynayey ayay tani ina gaadhsiinaysaa ama la laciifinayey. Awooddii maadaamaan takaafuu ku jirinna oo aynay awooddu isu dheelli tiraynna, waa in la sameeyaa inay dadku isqarxiyaan oo marba markaa inaan fidaa'iya oo nafta soo xidhay oo isqarxiyo la helo, iyo yacni markaa gaalada iyo muslimiinta iyagoo isku markaa dhex jira in la isla qarxiyo, oo tareennada ay wada raacayaan iyo diyaaradaha ay wada raacayaan iyo maraakiibta ay wada raacayaan iyo baayac mushtarka iyo meelaha lagu wada jira zaxmaddii laysku dhex jiro, mar keliya waa in markaa laga dhex qarxaa si dhaqaaluhu u baaba'o, si argagax u galo, si ay u laciifaan, si dad muhima markaa ay u dhintaan. Ujeeddada ay sheegayaan waxay tilmaamayaan ujeeddo wanaagsan inay uga jeedaan bay sheegayaan, laakiin waddaday u mareen maxay tahay? Wasiila muxarama am wasiila mubaaxa? Ma waddo bannaan oo sharcigu banneeyaa mise waa waddo aanu sharcigu bannayn? Waa ta labaad weeyi, waa waddo shareecadu aynay bannaynin. Mar haddii waddo shareecadu aynay bannayn ay tahay, in la sameeyaa ma bannaano, walow ujeeddo wanaagsanba ha laga yeeshee, haddaan lagu dhaqmayn miikaafiili alyahuudi qaacidadiisii ahayd alghaayatu alxasana tubariru alwasiila. Waxaana waajiba sharciga in la raaco, wixii sharciga khilaafsanna in la radiyo laga tagaa waajiba. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Amsilada baabkaa laga tusaalayn karaa waa badan tahay. Ta labaad waxaa loo shardiyaa wasiilada maqsuudka looga jeedo waa inay geyaysiinaysaa oo keensanaysaa. Ee wasiilada haba looga jeedo maqsuudkaa inay ku gaadhsiisee haddaynay keensanaynin oo maqsuudkaasi aanu ka dhalanayn wasiiladaas, idan wasiiladaasaan u samaynaya iyaduna ma suuragal aha. Masalan dadka qaarkood markay wasaa'isha qaar samaynayaan waxay odhanayaan waxaan uga jeednaa ujeeddada caynkaasaan uga jeednaa, laakiin waxaa la odhanayaa haadihi alwasiila hal tu'addii ilaa hada almaqsuud, maqsuudkaa ma geyaysiinaysaayoo ma keensanaysaa mise ma keensanayso? Haddaynay keensanayn wasiiladan maqsuudkaa daraaddii baan u samaynayaa ma suuragal ah. Cala sabiili almithaal, masalan dadka qaarkood marka la yidhaahdo maxaa u samaynaysaan ururadan badan ee aa kala duduwan ee aad samaysateen ee muslimiintii kala kaxaynaysa, waxay odhanayaan waxaannu uga jeednaa alwaajibu alkabiir inaannu la nimaadno, alkhilaafa alislaamiya inaannu xaqiijinno ayaannu rabnaa, waddadanna taasaannu ku gaadhaynaa. Waxaa markaa imanaysaa wasiiladani ma keensanaysaa in la helo muslimiintu si guud inay isugu duubnaato oo markaa ay noqoto mid keliya oo khilaafo lagu helo? Dariiqani ma yahay dariiq xaqiijinaya waajibkaas mise ma aha? Ta kale isagu mutacayin ma u yahayoo ka keliya lagu heli karaa kaasun ma yahay mise wasiilo kaleba waa ku suuragal? Taas yadaa waxay tahay jawaabtu dariiqani mutacayinu ma aha, oo waxa markaa la odhanaayo maqsuudkaasaa lagu samaynaya inay mutacayin u noqotaa, ee haddaynay mutacayin u ahayn yacni baabkan ma soo gelayso. Qaacidadan marka aynu sheegnay calaa kulli xaal alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, yacni mid markaa sharciyaynaysa ma aha tafriiqa muslimiinta la kala farqinaayo, la kala kaxaynayo oo kooxa iyo firaq markaa loo qaybinayo. Taasina waxa weeye dacfi iyo taagdarray sababaysaa sida qur'aankaba laynoogu tilmaamay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum. Sidee laysu odhanayaa? Yacni marka awooddiiyo riixdii muslimiinta lagu helayaa see laysu odhanaya iyadoo Allah uu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum. Allah waxa buu sheegay in awooddu ku tegayso dacfi markaa uu ku imanaayo iyo taagdarro. Waxaana waajiba dee in asalkii loo noqdo. Calaykum bilamri alawal, Sida nebiguba sala allahu alayh wasalam xadiiska ku yidhi, waxaad laasimtaan arrinkii hore. Marka tafriiqa caynkaa la samaynaya haddii khayr ku jiri lahaa horaa loo samayn lahaa. Qarniga 14aad ka horna lama arag. Asheekh Cabdulmuxsin Cabbaad waa ka odhanaya waa waliidatu alqarni alraabic cashar, qarniga 14aad waa wax dhashay. Wixii qarnigii 14aad ka horreeyey waxay ahayd fii xukmi almayit, waxaan jirin ayay ahayd. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Muslimiintu inay qaybsamaan oo khilaafatulcudma la waayo waa horay soo baxday oo ay dhacday. Ashyaada noocaasana may samayn. Waxaynu garan karraa xataa qarniyadii khayrka lahaa qaarkood oo qarnigii saddexaad iyo quruuntii ka dambaysayba yacni khilaafa shaamila caama may jiri jirin. Inqisaamkiiyo qaybsanku mar hore ayuu soo baxay. Haddana waxa weeye iyaday caynkaas tahay waajibka wixii mustataaca in la sameeyo weeye. Waxaan mustataac ahayna laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura ku iman doonta. Almuhim, qaacidadan masaa'il badan ayaa markaa hoos imanaysa, furuuc fara badanna waa leedahay. Wallaahu aclam.